Waa Itoobiyaanku u hadlay. Itoobiyaanku wuxuu dhahay aniga haligala tashto ayuu dhahay Itoobiyaankii arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadan soo socda ee AUSSOM, sida uga jeedaan maqaalkan Addis Standard.
Xebo arrintii baddii Soomaaliya Etoobiya weli tool way sii socotaa. Etoobiya waa ogtihiin inay mataqaana ay keensata asxaab badan, ayada mataqana isku fiican yihiin, ee tiri kaaliga caawiya si badda aan ku heli lahaa oo dadkaana mataqaanaayo oo badda ay sii lahaayeen. Ma fahanteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabtida qaaliga, waxaad jiri jireen adigu caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-keena la socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkan la yaab kale oo ah mid aad la cajabi doonto waxa kale idin wadaag waaya. Intaan muuqaalka bilaaban ka hor, saa ogtihiin channelkan wax update idin soo gudbiyaa. Marka dhanka subscribe ma socoto, marka 300,000 degdeg noo gaarsiiya insha Allah. Waa channel keliya xaalad dalka waxa kusoo kordho arrimaha badda kala socotiin. Maxaa cusub haddaba? Saa ognahay, Etoobiya waxaa ku jira damac oo ku saabsan macnaha baddeena se u rabtay. Haddii la qiimeeyo, u eg canug yar oo doonayo ninac uu wata canug kaleeto oo ficiisa. Haddaba Itoobiyaankii afkay soo furteen marka maantoo Jimcaha saakii qoraal soo qoray, waxay dheheen Soomaaliya qaybo kamid a haddii dib loo fiiriyo anagaa iskala aan jirnaba. Ani waa ogaa inay saan dhaayeen, yacni markaa muuqaalada soo gudbinaya alle Itoobiyaankan dalkay rabaa inay qabsadaan, saan waay, saan waay. Dadka ii fahma mar walba inaa si kale iyo mawduuc kale aan ku jiro hadday arki doonaan. Hadda waa soo hadleen, waxayba dheheenba baddan gorgortan anaga ma galayno, anagaa iskalaba awowayaashiinaa lahaa. Qariirada marka dib loo fiiriyo oo maabka saxda ah la keeno, anaga Soomaaliya anagaa iskalaba qaybaha dhan oo waxay sheegteen waqooyi xiga ayay sheegteen, yani Somaliland ilaa iyo waxay sheegteen isheeg Goldoga meel lahay ay sheegteen oo Mudug ku taalo. Waxay dhaheen intaasoo dhan Etoobiya ka tirsantaa.
Diyaarsadeen salliga nagu kormar lahaayeen ayaa noqonay. Ko dhalinyaro igu caqli ah saan oo kale u fikrayso inay jirto waa laga yaabaa, laakiin
Haye, maxaa lagu hadlayaa marka? Caddeynta idiin wadaa. Sidoo kaleeto Itoobiyaankii ayaa baraha bulshada waxay ka bilaabeen inay soo dhigaan qoraallo ay ku leeyihiin isheeg ama ay ku taageerayaan dalkooda, ayagoo ku leh Soomaaliya qaybo kamid anagaa iskale. Kacdoon ay bilaabeen, halka Soomaalida kale ee jijifaan ee iska mashquulsan yihiin oo mataqaanaa haddii cabaan, cunaan, seexdaanba nolosha u arkaan, laakiin aanan la socon xaalad dalkooda ka taagan. Soomaalida kale way kala qodqodan yihiin, maamul goboleedyo u kala baxeen, qabiil u kala baxeen. Etoobiyaankiina ayagoo midaysan waxay taagan yihiin mar le Soomaaliya qabsan. Hadda waxay sheegteen qariirada say ku qorteen gobolada, waxay sheegteen waqooyi xiga dhan ay sheegteen ilaa iyo Berbera ilaa iyo meelahaas dhan. Waxay dhaheen sida saxda waxay dhaheen Etoobiya iskale. Maxaa lagu hadlayaa marka? Caddeyntaa idin wadaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda miya oo ayaga u qaabilsana wuxuu dhahay arrimaha Soomaaliya anagana la tashanaya. Soomaaliya wuxuu ka dhigay mid ayaga hoos tagta. Wuxuu dhahay arrimaha Soomaaliya ku saabsan iyo haddii ciidamo la keenayo Itoobiyana iyo haddii laga saarayo iyo haddii ciidanka la keenayo, anaga lala tashanaya. Adigoo dhan waxaa lagaa soo qaaday gobol Etoobiya ka tirsan. Hadda idin sheegaa, Etoobiya waa Yuhuudda Africa waay. Waxay rabtaa Soomaaliya inay soo gasho, hal gobol ay degto, isballaariso, kadibna waxaa arki doontiin Soomaaliya sida Yuhuudda ee Falastiin ay u qabsatoo kale loola wareegay. Haddii la midoobi waayo oo laiska celin waayo Itoobiyaanka sooma, waxaaba qalad dad diyaarad la qaato, Ankara laga dego oo lala gorgortamo. Maxaa la kala gorgortamay? Badaadaa iskale. Ya waxaa la yaabanaa kuwaan dowladda ka tirsan ee la gorgortamaya dadkan, maxaa kala gorgortanaysin? Waxaa gorgortan lala galaa qof aad wax isku haysiin, laakiin qof doonaya xoolahaagiiba maxaa gorgortan ula gelaysaaba? Haddii dekad rabaan, kaala ganacsi iyo ijaara dheh, caadi waay, badeecadada kala soo deg, laakiin dekadaa ku siinaa ama dhulkaa qaadanaysaa. Maanta dhaxasheeda waxay noqotay in Itoobiyaanka ee dhahaanba anagaa iskalaba Soomaaliya, gobolada waqooyi dhan anagaa iskale, ilaa iyo Goldogob, xitaa Puntland bay soo galaysaa sheekadan, anagaa iskale dheen. Hadda maxay sugayaan? Inay ciidan keenaan ay qaataan. Sida hadda ku socno, hadii ku socno qabyaalada iyo nacaybka ah iyo midnimo la'aantane, wallaahi bila inay qaadanayaan, cid ay kala tashanayaan malaan. Waxay la daawatiin wararkii ugu dambeeyey, update ugu dambeeyey laga soo qaaday Etoobiya oo leh anaga iskale badda Soomaaliya qaybo ka mid ah. Marka muuqaalada isdaawada, qaybta commentiga, sidee Itoobiyaanka nagu soo duulay uga hortagi karnaa? Inuna wadaag.
Waa Itoobiyaanku u hadlay. Itoobiyaanku wuxuu dhahay aniga haligala tashto ayuu dhahay Itoobiyaankii arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadan soo socda ee AUSSOM, sida uga jeedaan maqaalkan Addis Standard ee soo qoreen. Sidoo kale waxay uga digayaan African Unionka iyo kuwa UN-ka iyo Itoobiyaanka wuxuu uga digayaa qaladaad hagelina kulaha. Yacni waxaa meesha ka dhex fahmay aniga haddaanan qaldaneen, ciidamadan Masar la keenaayo yaan halaga joojiyo oo basareysan ah meesha ku jirto, warqado si gooni ay u dirayaan aniga aan ogeyn way jirtaa. Warwarkaan iga riix. Waxaa rabaa maanta inaad diiradda saaro. Ma ogtahay horta runta markii laga hadlo.
Markii lagaa guuleysto, ninka ragga ah wuu qirtaa, "Waa laga guuleystay," ayuu dhahaa. Maanta Amxaarada way naga raayeen, tusaalooyinna waa idin wadaa. Midda kale, inaan qirano ina laga raayay waxay muhiim u tahay qaladaadkaas oo kale inaanan mar kale ku dhicin berri iyo berri dambe iyo wixii ka dambeeya. Sidaa ogtihiin, inta badan tusaalooyin idin soo qaataa, maantana waxaa idin wadaa tusaalooyin. Horta Amxaaradii tan iyo markii dagaalka ala galnay Itoobiyaankii 1977-dii ee dhul qaar aan ka qabsanay, markii dambe Ruush iyo Kuuba ayna soo jebiyeen, Amxaaradii istaraatiijiya degsatay. Waxay dhahday, "Soomaalida sidee uga reynaa?" Istaraatiijiyadii ay degsadeen waxay dib u eegeen sida Ruushka uu samayn jiray, sida Maraykanka uu samayn jiray. Adiga wadamadan awoodda leh waxyaaba ay sameeyaan, wadamadan awoodda leh waxyaaba ay sameeyaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah operations kala duwan. Waxaa ka mid ah mid psychology iyo sidoo kale mid loo yaqaano covert. Tusaalaha ku siinaa, Ruushka wuxuu ka sameeyey labadaanba waxa loo yaqaano psychological operation iyo sidoo kale covert operation. Labadaas wuxuu ka sameeyey dalka Ukraine oo hadda uu ku duulay iyo Georgia, iyo wuxuu ka sameeyey sidoo kale Syriadan maanta aa maqlaysaan. Maraykanna dalalka uu ka sameeyey haddaa idiin soo taxo, Iiraana ka mid ah. Dadka xasuusta taariikhda waagii ninka la dhihi jiray Maxamed Shah, ninka la dhihi jiray ama loogu dhawaaqo Shah, Maraykan jaajuus Maraykan oo ah CIA du ninkaas u shaqayn jiray, madaxweyne dhan oo Iiraan oo Maraykan u shaqaynaya, taariikhda dadka xasuusta. Sidoo kale Mobutu Sese Seko, madaxweyne Afrika caanka ahay, ninkaas asagana jaajuus kaloo Maraykan u ahay. Marka dunida waxaa haystay labadan mabda, shuuciga iyo midka Maraykanka. Marka waxay samayn jireen dalalka dunida ayaa la yacni la dhexgelayaa, dadkoodaa la bedelaa maskixiyan, dad ayagu u eg horta meesha lasoo saaraa. Usoo laabta marka tusaalooyinka Itoobiyaanka uu nagu sameeyey. Itoobiyaanka wuxuu nagu sameeyey, tallaabada ugu weyn uu qaaday oo uhur aniga aslahi waa u hirgashay, waa qodobkan loo yaqaana psychological operationka ama psychological war. Waxa ugu yarta dagaalka caqliga lagaaga bedelayo. Tusaale yaraa ku siinaa. Anigan oo TikTokan leh, markaan idinsoo hor fadhiisto, muuqaal Madaxweyne Xasan Sheekh a soo qaato ama aa cambaareynayo, tusaale waaya ah, Xasan Sheekh talabada uu qaad wuu qaldayahay, kuwa doqomo ah oo siyaasad ahaan aanan u fikiraynin, caqliyan maskaxdooda keliya ee ku jirto qabiil, yacni ay ka dhaadhacsan tahay Soomaali cowboy, Xasan Sheekhuu weerar ku yahay, qabiilkiinuu weerar ku yahay, ayaa soo ordaya, commentiga soo galaya. Xasan Sheekh tallaabaduu qaaday ma dalkay u fiican tahay, ma dalkay u xun tahay, waxaan lagu cambaareynaya ma sax ma qalad, kuma fikirayaan, qabiiliyan ayay u difaacayaan. Kuwa kale oo Xasan Sheekh uusan ka dhalanin, qabiilada kale ah, ayagana se usoo socdaan, commentiga soo galayaan, waxay ku leeyihiin qabri qoday, tuug tuug dhalay. Marka Soomaalida, yacni madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Soomaalidoo dhan madaxweyne uma aha. Runta markaa ka hadalno, runta markaa ka hadalno, yuu u yahay madaxweyne? Adigaa ku weydiinaya. Adiga muwaadin dhexdhexaad haddaad tahay, waa laga yaabaa Xasan Sheekh inuu madaxweyne ku yahay. Laakiin Xasan Sheekh, Kaaraan haddaad tagtid, Balcad haddaad tagtid, Gubadley haddaad tagtid, Jowhar haddaad tagtid, dadku waxay ku leeyihiin waa madaxweynahayga ayay ku leeyihiin. Puntland tag, aagaan Koonfur Galbeed Soomaaliya tag, Somaliland tag, adii Soomaalida kaloo dhan aanan ahayn qabiilka uu madaxweynaha kasoo jeedo, waxay aaminsan yihiin in uusan Xasan Sheekh ayaga matelin. Waxaa tusaale kugu soo qaadanaa arrinkaas in nalooga guulaystay dagaalkaas maskaxiyanka ah, waana la kala saarsaaray. Hal madaxweyne ma aamini karno inuu jiro. Waa sababta marka isla Itoobiyaankii firi ah yes, asagaa sameeyey, asagaa saas noo kala saarsaaray. Adiga aamin ama ha aaminin. Isla Itoobiyaankii markuu psychologyga ku guulaystay, wuxuu haddana nagu dayay covert. Covert micnaheed waxaa waaye waa dagaal Itoobiyaanka shaatigii shaatiga Soomaaligu kusoo gashanaya, yani qofka Soomaaliya umalaysaa. Waxaa tusaale fiican ku ah maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro kulligooda maanta waa covert ama wax loo yaqaana proxy waay kulligood. Hal qof, hal madaxweyne intuu kusoo hor istaago Etoobiyaan iyo badda nalaga dhacaayo iyo waxaan annaga dhallinyaradeenan aan ka ahayn iyagoo hadlaya, adiga ma maqashay? Waa may, soo ma ah? Meesha yaa keensaday? Isweydii adig. Marka labadan operation, midkan psychologyga ah oo gebi ahaanba ay nooga guuleysteen, oo maanta mabda'a keliya ama caqliga keliya aan ku fikirno uu noqday caqli qabiileed. Commentigaa la soo galaa, waxaa arkaysaa maantoo dhan waa isku dhegan yihiin. Kan Farmaajo taageeraya soo qoray kama ahan madaxweyne Soomaaliya taageerka ma aha, waxay ka tahay qabiil ahaan u taageer. Kan Xasan Sheekh soo qoraayo commentiga aa arkaysid kama aha madaxweynenimo u taageerka ma aha, qabyaaladay ka tahay.
Sidaas awgeed way naga guuleysteen cadowga psychology ahaan, waana loo kala saarsaaray. Anigana waxaa idin leeyahay aada uga niya jabsanaya, maxaa yeelay sida looga soo laabto arrinkaas psychologyga aad uu u adag yahay. Wayna wareen, meelayna wareen oo wayna sii diyaarsadeen salliga nugu kormar lahaayeen ayaa noqonay. Ko dhalinyaro igu caqli ah saan oo kale u fikrayso inay jirto waa laga yaabaa, laakiin waxaan u malaynaya inay yihiin dad aanan tiro badnayn. Fiiri, haddaa u malaysid Itoobiyaanka inay anaga barnaamijkan nagu dayayaan, ma aha. Congo, Rwanda iyo Uganda ayaa ku dayay isla mashruucan psychological operation iyo sidoo kale wax loo yaqaano covert operation. Congo ay ku dayeen, waana u hirgashay. Congo waa kala daadatay, waxaa ka taajiray Rwanda oo dal aan bad lahayn ah iyo Uganda oo dal aan bad lahayn ah. Macdanta ka buuxdo Congo, doqomadaas waxaa ka faa'iidaystay dalalka dariska ah, maxaa yeelay waxaa lagu furay operations, waana laga faa'iidaystay. Ethiopia anaga tiya nagu wada. South Africa, Mozambique iyo Gambia ayaa isla sheekadaas ka samaysay, way ka faa'iidaysatay. Mozambique markay kala daateen, iyagu isku mashquuleen, caqliyan ee eber noqdeen, South Africa way ka taajirtay. Maanta dalalka ugu taajirsan ay ka mid tahay South Africa, dadka og. Marka waxaa rabaa dhalinyarada, mawduucyada noocan way adag tahay inaa idaacadaha Soomaaliya aa ka maqashaan, maxaa yeelay caqligiyaan meesha yaalin. Maalinba maalin ka dambeyso dagaalkan psychologyga na lagula jiro, Itoobiyaanka nagula jiro iyo sidoo kale Kenyaanka, waxay u muuqataa inuu u hirgelaayo maalinba maalin ka dambeyso, oo doqomo aan sii noqonayno, qabyaaladiistayaal aan sii noqonayno ayay u muuqataa. Hal mid aa kusoo gabagabeynaa: qabiilka asaa iska dhammaan doono. Ha ka xumaanin adiga, ha ooyin, ha cararin, asagaa iska dhammaan doono. Waxaan wax waaraya ma aha. Ani ilama aha qabyaalada ama qabiilka maanta jiro inuu waaraya, ilama aha. 20 sano, 30 sano, 40 sano waxay qaadataba, xilli laga shalaayi doono waxaan maxaa u taageeri jirnaa dhihin doontiin way jirtaa. Laakiin waxaa idin leeyahay maanta fikirkaas Ilaahay ha idin geliyo.
Saaxiibow, arrintii baddii Soomaaliya Etoobiya weli tool way sii socotaa. Etoobiya waa ogtihiin inay mataqaana ay keensata asxaab badan, ayada mataqana isku fiican yihiin, ee tiri kaaliga caawiya si badda aan ku heli lahaa oo dadkaana mataqaanaayo oo badda ay sii lahaayeen. Ma fahanteen? Kaale waa ogtihiin de 12 dal inay soo kaxaysatay oo asxaabteeda ah, kuwaasoo Somaliland la raadinayo inay hesho ictiraaf. Yani Etoobiya wuxuu yidhi: "Kaalaya, baddaan helay, inaa bad helaa rabaa, kaalaya, inaa bad helaa rabaaye." Marka waddanaa jiro, dadaa jiro oo baddan ay siyaane, kaalaya. Dadkaa waxay u baahan bas ictiraaf inay helaan, ictiraaf dadka la raadiyo dhaha mugta ogtiin soomaa waaye. Waxaa lagu leeyahay, brother, ninkan Itoobiyaanka saddex qorshoo wataa, banaankoo keenay saddex qorsho oo caadi ah. Horta qorshiis koowaad waxa waaye Etoobiya inay bad hesho, ilaa wa ilaa qasab waay tir bad inaa helo, yani xeelad iyo xoog, yani si alla san ku hel bad waa hela. Waa ogtiin kulligiin, baxda qarsoon mala. Tan labaad maxaa waay? Tan labaad waxaa waaye, lacalla haddaan baddaan waayo, bad haddaan waayo ay igu adkaato, jiq haddii laga dhigo, jiq haddii lagaga dhigo oo bad meeshaan aan ka waayo, Etoobiya waxay taagan tahay, wallaahi Soomaaliyana dagaalka ma baxayso. Hadday igu xumeeyaan oo badda jiq laga dhigo, ayagana waxaa idin ballanqaada ay dhaheen 33 sano basaan dagaal ugu hayay, 80 sano inay ugu sii jiraan. Waxay yidhaahdeen qiyaamaha dhacaayo ilaa ay qiyaamaha laga gaaro, Soomaaliyana saanay ahaanaysaa, dagaal sokeeye iyo naceeb iyo qabyaalad, kala fogaansho meesha ugu xumeeday gaaraysaa. Waxay yidhaahdeen, wallaahi ballan qaadeen, haddii baddan loo diido in oo Etoobiya Soomaaliya ay holcinayso, dab ay ka daarayso, dabhe maxaa waa? Dab qabyaaladeed. Waxay tiri waxaa iskugu diraa si aan mar dambe laiskugu soo laaban, si oo waxay tiri oo xaddhaaf iskugu sii diraa. Haddaba waa kana meeshay marayso, ogna aniga xaalkii haddaan nahay Soomaali mafaateed. Marka Etoobiya waxay ballan qaaday in xaalka hadda aan ku jirno oo kasii daraayo oo meeshii kama dambaysta ay gaari doonto. Dhiig badanaa la daadahaya tiri abu, dadkaan ma heshiinayaan, 80 sano soo socotana saan lay ahaanayaan. Object saddexaad ay sheegtay maxaa waa? Waxay yidhaahdeen bad haddaan helayn waa helaynaa, haddaan waayinna dadkaan isku diraynaa, dagaalkooda iyo waxooda ha qaramsadaan. Anaga maho haa, anaga Port Sudan abu adduunka waa la jabsaday, Suudaanna dagaalaa ka socda maho weli, dagaalkooda dagaal sokay kii ugu xumaa, kii ugu xumaa waa Suudaaniyiinta. Wallaahi bilaahi, ayagoo nool isduugooya, ayagoo nool dad oo isku faagta waa 20 mitir oo god ah, haddana isku dhex rido isduugo. Waa dad 20 mitir oo dab oo 20 mitir oo god inay faagaan, dab ka shido, ya dabay ku shidaan, ay ka shidaan, way ku dhex tuuraan dadka barbecue caadi ah, wallahi way dubaan dadkaasay marooyiin. Marka abuu yaa maalgeliyo, yaa hobsiyo. Port Sudan ayay jabsatay, maxaa yeelay Suudaanta Xamiti groupkiis waa laba group mogta Suudaaniiska, mid Burhani iyo mid oo Xamiti. Xamiti yaa maalgeliyo? Imaaraadka, Etoobiya. Marka Etoobiya maxaa qorshee dadkan iskugu dirtay? Brother, kawar dal dhan waxaa loo burburuhoyaa ina badda ay hesho. Alla niyo adduunka quwada oo nooc kalaaba jira wallahi. Wax dowlad dhan Suudaan lahayo, ahlulcilmi والثقافة والحضارة Sudanes ebo maanta anaga naga dareen, waxaa loo burburiyey si dekad loo helo. Marka Etoobiya waxay tiri, haddaan waayo bad waa isku diraa, dekadna abuu dariskayga waa ka qaada haddii nabadii inuu kala wato. Hada wasalaam. Bor Suudaan isu diyaaruusa ayagii Ruushka. Marka abuu waxaa meeshaan sidii geela camal haddaa dhacdo, 20 milyan oo qofaa waxay haystaan yah bangadahooda ay wataan iyo midyahooda inay waxay rabaan ku jarjaraan. Marka anaga abuu waa dhacnay, Suudaanna way kuftay, dee siyaa ka dhacday. Marka Etoobiya way ballan qaaday taas. Topiga marka hadda muxuu yahay? Ani hadda in aan ka hadlo eebo Etoobiya maadaama ay ballan qaaday oo macnaa in anaga isku laaban doono, suxunna isku xasuuqi doono, ya aan ka hadlaynaa. Marka Etoobiya waxay tiri, abuu Soomaaliya haddaan bad ka waayo, waxaan ballan qaadaya tiri in 80 sano soo socoto Soomaaliya saan lay ahaa, dagaal sokeeye, naceeb iyo Daarood iyo Hawiye inuu noqdo mid sii socohaayo, mid sii socohaayo ilaa yowm alqiyaama, tiri Etoobiya. Taasna brother horta cid diidi karta ma laha. Qofka Soomaaliga, ya qofka Soomaaliga ma diidan tahay maanta in anaga aan food isku saarannahay? Haddii taraqibis lasoo qabto, dhac la siiyo, in aan holceyno, yaa diidi karo? Haddaanba anaga aan food iskula jirnaabe. Maxaa marka dabka Etoobiya idaar rabto? Marka ma diideysaa in dagaalkan sokeeyo oo soconayo ilaa yowm alqiyaama? Ma diideysaa Etoobiya hadalkan ay sheegayso in uu dhab oo noqonayo? Ma diideysaa? Anaa kuu sheegayo brother, horta dadkan laay doono waa Soomaali, dadkas laay doono waa Soomaali, dadka laay doono waa dhalinyaro. Ma fahanti? Dhalinyaraha Soomaaliyeed, brother, waa dad waxay noqdeen xaabo. Pointiga aan leeyahay muxuu yahay? Pointiga ayaa wuxuu yahay, wiilkaygiyo, saaxiibkaygiyo, walaalkaygiyo, wiil dhalinyaraa tahay, wiil Soomaaliyeedaa tahay, da'daadu way yar tahay. Odayaashan jahanamay ku wadaan, qorya kuu dhiibi rabaa inay walaalkaaga Soomaaliyeed oo muslimka ah ay rabaa inay dishid qabiil ahaan. Waa u sixran tahay, sixray wadaane, balaayay wadaan, jahanamay ku wadaan. Ka diid, qori ha qaadan, dagaal dambe ha galin, qabiil dambe ha u dagaalamin, Soomaali ahaan u dagaalan. Haa, wadal soo weerar rabaa, wadnal qaada rabaa. Intii adiga walaalkaaga aa laynaysid, aas dagaalowsiin, abo Itoobiyaanka iyo cadowga kale wanaga faa'iidaysanooya, iyo Kenyaanka iyo waa la shirooya. Wallahi waxaa lasoo wadaa urur cusub oo lahayo Tuqar Ambasa, macnaha libaaxii madowga ahaa. Waa askar cudubo, waa askar cusub oo Etoobiyaan ah, ciidamo cusub oo Etoobiyaan ah aa soo socdaan, wayna qabsa rabaan. Wallaahi bilaahi ha yeelin, waa lagu shaqaysan rabaa, waa lagu adeegi rabaa, jahanamaa lagugu wadaa. Adiga mataqaana waxaa noqohaysaabo, yacni shilna noqoysaa oo la isticmaalayo. Ha yeelin inaad noqoto qof bini aadan ah, inaad u adeegto oo dhiiggaaga daadiyo, mise aad dhiig aad daadisid oo walaalka muslim aad dishid. Tiradeenna la yaraynoyaa, anagaa nal yaraynoyaa. Waxaa la rabaa qubadeena iyo awooddeena iyo dadkan inay yaraadaan oo si sahlan naloo qabsado. Ha yeelin, ha ka yeelin. Pointiga waa adig, adaa lagu socdaa. Dadka la dilaayo waa dhalinyaro, ku dagaalgalaya waa dhalinyaro, ku dhimanaya waa dhalinyaro, ku qoxtoon waa dhalinyaro, kuwa mataqaana xumaanta iyo dhibaatada kusoo socoto waa idinka dhalinyaro. Dhaawac noqon doono, hadhowtana laga tagi doono. Dagaalkii waxaa xasuustaa 4ta bilood Abgaali Hawargidir, wallahi wila aqaan ilaa hadda lug iyo gacan ma laha. Markay dhaawac noqdeen waa la ilaabay, ka horna waa la ammaani jiray, geysi, libaax, balaayaa la dhihi jiray, laakiin hadda ma la yaqaano, ilmihiisna waa kana ma la yaqaano, qofka u koriyna ma laha. Aadna saasaa ku sugayso haddaad dhaawac noqoto, haddii waxay kusoo gaaraan hooyadaa iyo aabbaha, walaalaha, familka le ka maqan tahay, yaa lagu gaadan ummada hore loo soo gaaday seelaal waryaa hooy odayaashan kugu shaqaysan abuu iska jir.